بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin, waan salaamaya axbaabii meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin Jimcaha, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan in badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada weeg Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinka Jimcada, akhriso Suuratulkahfi saa u hesho nuurka labada weeg u dhexeeya. Sidoo kale walaalaha qaaliga, saacatul ijaaba aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada, ka faa'iideyso. Ilaha Raxmaanka Raxiimka u tag. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Barya, waa idinka ajiibayaaye. Udcuunii astajib lakum," ayuu leeyahay Ilahi subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo ballan qaaday inuuna ajiibayo, laakiin ficilkii iyo tadarucii iyo camalkii wanaagsanaa iyo dadaalkii iyo niyaddii in lasoo xaadiriyo iyo yaqiintii yaa laka rabaa, annaga ayaa laka rabaa walaalaha qaaliga. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen dadaal waca walaalaha qaaliga, naftayda iyo naftiina waa ku boorinayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iga barateen maalin walbo Jimca inaan idiin soo gudbiyo. Ka faa'iidaysto oo walaalaha kalena usii gudbiya walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man dalla khayran ka faacilihi." Qof qof walaalkiisa khayr tusiyey asagoo sameeyey ayaa lamid tahay. Leegtaa saaraysa walaalaha kale gaarsiinaysaa. Dhammaantii waa in salaamaya axbaabii, soo wada dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa walaalayaal, qof baa ka sheekeeyey. Qofkan wuxuu yidhi: saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay ee aan gaaray tiro 10,000 inaan ka sameeyo labada, maxaa sheeg, siiqaba, siiqada gaaban ee caadiga ah iyo salaatu Ibraahimiyaba, runtii aad baan u xasuustaa. Waana hadda markii ugu horreysay oo aan gaaray tirada 10,000 inaan ka gaaro oo lambaro waaweyn ka gaaro. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu yidhaahday waqtiga waqti badan igama gelin buu dhahay, saasoo tahay waan soomanaa. Markii aan sameynayey, maxaa sheegay, salliga caadiga buu dhahay, maqribkii wuxuu yidhaahday ayaan bilaabay, wax yar kadib baa 3500 baan gaaray buu dhahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. 10,000 wuxuu igu qaatay waqti, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, waqtiga iima xisaabsaneen. Muhiimaddu waxay ahayd inaan dikriga sameeyo ayuu dhahay qofkan. Waxaan ka welwelsanaa buu dhahay arrin berri oo kale aan rabay, arrin aan berri oo kale u baahnaa ayaan ka welwelsanaa buu dhahay markaan sameynayay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo tiradaa badan ee cadadka, maasha Allah, tirada badan aan ka gaaray buu dhahay. Arrinkaas wuxuu ahaa caruurtayda ayaan waxaa rabay inaan usoo iibiyo wax inta aan la gaarin, maxaa sheeg, maalinta kale afurka intaan la gaarin. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiistay markaan saliga nabiga badiyey inuu Ilaahay subxaana watacaala ii sahlo. Runtii waqtiga ama caruurta u ballanqaaday ka hor intaan la gaarin oo weliba, maxaa sheeg, xilligaas aan la gaarin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sahlay lacag, alxamdulilah. Waxaanan haysatay dhibaatooyin badan, laakiin markii aan bilaabay salaata Ibraahimiya, waxa Ilaahay subxaana wataala dhammaantood dhibkiibu iga saaray. Wixii aan u baahnaa waan helay. Waxaan noqday qof hami leh oo macnihii hami sare leh baan noqday, qof degan baa noqday. Salaata Ibraahimiya waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa mucjis ee ka faa'iidaysta ayuu dhahaa qofkan walaalaha qaaliga ah. Qisadaana qof baa ka sheekay, asagana wuxuu yidhi: walaalaha sharafta leh, waa salaamayaa. Qisadeeda la xiriirta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa idiin sheego, mar walbe nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waan ku salin jiray siiqada caadiga ah, waxaana dareemi jiray nasasho iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan maxabo aan nabiga jeclaanayo. Balse markii aan badiyey salaatu Ibraahimiya oo aan dadaalay, waxaan dareemay buu dhahay inaan toobad keenayo oo maasha Allah tabaarak, macnihii qalbigayga waxyaalihii aan sameeyey ay kusoo laalaabanayaan. Laakiin isbuuc kadib Ilaahay subxaana watacaala salaata Ibraahimiya markaan waday, waxaa Ilaahay subxaana watacaala isiiyey waxyaalo saameyno la yaab leh, deganaan, inaan dembiyadii dareemayo. Sida wallahi arrimahayga waxay noqdeen sida sixirkii oo kale, wax walba u baahdo way ii imaanayeen. Waxaana dareemaya jacayl iyo maxaba saa'ida, diinta aan jeclaanayo, inaan wax kaste macnihii aan dhahayo wax walba waa ku helayaa saliga nabiga, rumayn aan rumaysanahay si u xoogeystay buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka. Fikradahaas cajiibka ah waxaan ku helay oo weliba la yaab leh ee cajiib ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ka faa'iideysa walaalayaal salaatu Ibraahimiya ayuu yidhaahda qofkaani. Sidaana walaalaha qaali qof baa ka sheegay. Qofkan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Qisadayda la xiriirta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa idinla wadaago, waxyaabo aan jeclaa inaan macnihii ay dhacaan ayaa waxay ahaayeen waxaasi may rumoobeynin waxaan jeclaa. Markaas ayaan bilaabay inaan ku dadaalo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si daacad ayaan u akhrin jiray salaatu Ibraahimiya oo khushuuc ku jiro. Waxaa igu dhashay dareenno aan caadi ahayn, macnihii dareenno khushuuc leh. Xataa mararka qaarkood haddaanan wixii helin, macnihii xasilooni wax dhib ay lamayn ahayn. Macnihii waxyaalaha niyadayda waxaa jebin jiray markii hore, haddaan wax waayo oo wax aanan helin, isla markii waan ooyi jiray, qalbi jab baa dareemi jiray. Laakiin markaas saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay, murugadii iyo dhibaatadii waxaa dareemi jiray oo dhan Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday. Naftayda waxay ahayd markayga hore naf daciifa. Waxaan ahaa waxyaalaha xumaanta ayaa samayn jiray. Aniga dhan waxaan ahaa wax yara murug haddaan dareemo daciif, waa iska ooyi jira oo fuda. Laakiin saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dareenkaygii oo dhan buu bedelay. Wallahi fadligiisa waa fadli cadiim ah. Waxaan dareemayaa ammaan, waxaan dareemayaa kalsooni, waxaan dareemayaa xasilooni. Xataa naftayda haddii waxyaalo ay burburaan oo wax dhacaan, xataa qadarka Ilaahay bay ku dhaceen, ma ka murugoodo. Wixii caadi baan u arkaa, waa rumeeyaa. Xasuusaha waxyaalihii geeridii aabahay oo kale ayaan xasuustaa. Aabahay markuu dhintay dadka dhan way buuqayeen, dadka dhan way ooyeen, dhulka isla dhacay. Aniga caadi bay ilahayd. Waxaan dhahay, "Aaba Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun," ayaa dhahay. Runtii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye dikri cajiib ah, ku dhisayaa xataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, shucuurtaadii oo dhan hagaajinayaa, jaha wareerka kaa bi'inayaa. Maasha Allah tabaaraka, dadka ha ka faa'iidaystaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu dhahay qofkaani. Maasha Allah. Qisadaana walaalaha qaaliga asagana qof baa ka sheekeeyey, waa qiso cajiiba. Aniga waxaan bilaabay dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeedada u bilaabay saliga Nabiga waxay ahayd, buu dhahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyo cudurrada oo dhan, Ilaahay iga caafiyo xumaanta, Ilaahay subxaana watacaala inaanan noqon qof xumaan sameeya, jinka iyo weliba wuxuu dhahay isha iyo waxyaalaha xunxun iyo ceebaynta, waxyaalaha ceebta oo dhan Ilaahay subxaana watacaala inuu iga ilaaliyo. Waxaan la imaan jiray, buu dhahay, maalinkii waxaan la imaan jiray 1000 jeer oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo 1000 jeer oo taaju dikriya. Muddo isbuuc ah ayaan u niyeystay inaan, maasha Allah, ku dadaalo. Wuxuu yidhahda waa sii waday, isbuucii waa dhaafiyey, 10 maalin markaan gaarsiiyey aan ku celcelinaya intaas, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siiyey dareen cajiiba, daalkii inuu iga ba'ay, waxyaalihii macnihii maxay sheeg aan Ilaahay ka magangalay ee ugu tegay Ilaahay ee xumaanta lahaa ee waxyaalahaas oo dhan inuu Ilaahay iga badbaadiyey, inaan dumarka fiirfiiriyo oo kale Ilaahay subxaana watacaala wuu iga badbaadiyey. Waxyaalo badan oo waxaa dareemayaa macnihii inuu iigu noqday asbaab Ilaahay subxaana watacaala acmaasha wanaagsan oo kale. Waxyaalo badan baa runtii ku helay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ib buu leeyahay ee ka faa'iidaysta, walaalayaal. Qisadaana walaalaha qaaligaa gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, "Gabadhayda ayaa iga xanuunsatay," bay tiraahday. Waxayna maxay gabadhayda ka cabanaysay inay dhegta xanuunayso. Markaas ayaa dhakhtar u geeyay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay gabadhayda caabuq fudud uu jiro. Kadib daawadii ayaa loo soo qoray, laakiin gabadhayda daawadii markii aan siiyey, gabadhayda waxay sii sheeganaysay in macnihii sharqan ay u yeerayso, maqalkeedu uusan macnihii maqalkeedu daciifay oo maqalkeeda caadi ahayn. Waxay tiraahday marka arrinkaas aan dareemay gabadhayda ii sheegtay, markii waxaan bilaabay inaan dhakhtarkii ku celiyo. Xaaladii mar walba way sii adkaanaysay. Kadib Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu tegay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray baaritaanadii iyo waxyaalihii gabadhayda iyo wixii hayay in la helay daawadooda. Waxyaalihii cajiibka ahaa oo Ilaahay gabadhayda ku bogsiiyey wuxuu ahaa barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalihii Ilaahay gabadheyda ku bogsiiyey wuxuu ahaa barakada saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Toddobaad keliya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu gabadhaydii siiyey inay kusoo noqoto dhegteedii sidii caadiga ahayd. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, "Maxaa samayseen maadaama Dhegta maqalkeedii uu caadi soo noqday, ayagana ay dhahayeen macnihii baari daawooyinkoodii iyo waxoodiina waxba tari waayeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ciyaar ciyaar nooma amrin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhaha: "Idan tukfaa hamaka wayakfiru laka dambaka." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhaafayaa, maxaa sheeg, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dembigaaga, humuumta iyo dhibaatada ku haysatana Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga saarayaa. Qisadan, walaalaha qaaliga, qof baa ka sheegay. Qofka wuxuu yidhi: "Aniga muddo dheer ma aanan aqoonin qiimaha weyn ee ku jira saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaas ii dheerayd, qalbigayga si weyn ayuu ugu jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waayo aqoonteeda waa lahaa, cilmiyan waa dhisnaa, kitaabo badan oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salaysan waan soo maray markaa diinta soo bartay. Ma inkiri karo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiista kusoo aroortay inuu yahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjis. Waxaasoo dhan waan aqaanay. Ilaahay subxaana watacaala baa hanuuninta iska leh. Barakada inaa heshidna runtii waa wax cajiib ah." Ma fahanteen, walaalaha qaali? Ma ujeeda, walaalaha qaaliga ah, markuu leeyahay dikriyada cajiibka ah dembiyaa kaa hor istaaga, waxbaa kaa hor istaaga. Waa saas oo kale qofka asagoo garanaya oo diintii heer fiican ka gaaray oo kitaabada laga qoray saliga nabiga calayhi salaatu, siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga saliga nabiga garanaya sala Allahu calayhi wasalam, ayuu wuxuu dhahayaa runtii Ilaahay baa kugu hanuunin kara subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhaahday: "Markii aan bilaabay oo si buuxda aan u bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd anigoo 37 sano jira, jaamacado ka baxay, heer waxbarashadeeda diimeed ay dhisan tahay, maadigayga uu dhisan yahay. Haddana ma qiyaasi karin," buu dhahay, "wax iga hor joogsanaya ma garanayo. Runtii waxyaalaha aan la yaabanahay bay ahayd," buu dhahay. "Bilowgii waxaan ku ducaysan jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay igu hanuuniyey. Sidoo kale salaatu Ibraahimiya ayaan akhrisan jiray. Kadib si tartiib tartiib ah, si tartiib tartiib ah ayaan u badin jiray salaatu Ibraahimiya, maadaama ay dheer tahay oo ula qabsaday," buu dhahay, "wardigayga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kutubtii cajiibka ahayd ee ka hadlaya maxaashe dib baan u raadiyey, ka hadlaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabo badan weliba maxaa sheeg xukunka akhriska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabo laga qoray, cajaa'ibta ay kala leeyihiin. Waa kan ugu cajiibsanna waa salaatu Ibraahimiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asxaabtii ku dhahay: 'Igu salliya.' Hadda maalinkayga gudihiisa waxaan isku daraa," buu dhahay, "mararka qaarkood siiqada Ibraahimiyada, mararka qaarkood siiqada fudud," buu dhahay. Maasha Allah, mar anoo tadabbur iyo macni qalbigayga soo xaadiriyey, mar anigoo macnihii maxaa caadi ah oo macnihii bulshadii ku dhex jira. Mujeeda, walaalaha qaaliga, ma qiyaasi karuu dhahay isbeddelka noloshayda ku dhacay, buu dhahay. Waxaa wuxuu yidhaahday runtii la yaabanahay qof weyn oo 37 sano jira oo macnihii garanaya diintii, haddana jiritaankii garanaya, maxaa axaadiis wixii dhan, inuu Ilaahay subxaanahu wataala intaas inaan la noolaa, buu dhahay, waa ka xumahay, buu dhahay. Laakiin maanta hadafyadaydii nololeed oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku bedelay. Wuxuu dhahay runtii iimaankaygii wuu xoogaystay, deganaan iyo sakiina cajiib ayaan helay, buu dhahay. Xiriirka maxaa qoyskayga wuu wanaagsanaaday. Waxaan ahaan jiray, buu dhahay, qof aad u xanaaq badan oo gabdhahay, gabadhayda, xaaskayga iyo macnihii dadka qaaliga igu ah oo dhan, ehelkayga, waalidiintay aad baan ula dagaali jiray, buu dhahay, ismaana fahmi jirin. Hadda laakiin deganaan, dabeecad wanaagsan, riyooyin cajiib ah, waxyaala awal waxa ku riyoon jiray xunxun, riyooyin cabsi cabsi ah, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu iga kaxeeyey. Isbeddel la yaab leh ayaan ku arkay, buu dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan in kula dardaarmayaa ku salinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wallahi aniga cajaa'ib baa ka arkay. Mujeeda, walaalaha qaaliga, boqolaal qof baa kula soo hadlaya, qof weyn oo maanta kula soo hadlaya wuxuu ku leeyahay: "Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yahay?" Markaa ku dhahday: "Siiqada Ibraahimiyada maxay tahay?" Markaa ku dhahday: "Siiqada Ibraahimiyada salaada waaba rukni kamid eh, mataqaani salaadii see u tukataa?" Haddaa dhahdin, qofka maxaa sheeg wuu xanaaqaya, wuxuu leeyahay: "Ama noo sheeg waxa ama na dhaaf," buu ku leeyahay. Bal marka, walaalayaalow, qof weyn oo da ah ama qof maxaa sheeg dhowr iyo 20 jira ama qof soddon iyo waxa, wiilka hadda 37 sano baan jiray, buu dhahay, haddana waan aqaanay, buu dhahay. Marka waafajinta Ilaahay baa subxaana watacaala iska leh. Marka maxaa Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku dacaysan jiray: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Soo jeeda, walaalaha qaaliga? Marka Ilaahay subxaana watacaala weydiiso inuu Ilaahay subxaana watacaala dikriga, inaa xuska Ilaahay la timaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo. Ilahay baa waafajinta iska leh. Qisadan, walaalaha qaaliga, qof baa ka sheekaya. Qofkan wuxuu yidhaahday: "Waxaan gaarsiiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 9000 ayaan gaarsiiyey. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed." Wuxuu dhahay: 1000 waxaan gaarsiiyaa maalin kaste saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Runtii Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan buu nolosheeda ku bedelay. Waxaan sidaan u sameynayay sabab muddo bil ah ayaa, wuxuu dhahay, aan ku dadaalayay inaan la imaado salaada gaaban iyo midda dheerba. 1000 baa la imaanaya salaata Ibraahimiya, tan kalena 9000 baa la imaanaya, buu dhahay. Runtii waqti badan baa gashtay, laakiin arrin baa igu adkaa. Istikfaarta waan ku daray. Waxyaalihii igu yaabka badnaa waxay ahay anigoo aanan xataa, wuxuu yidhaha, ducadii ilaa gacmaha Ilaah u taagto baryo waqti uma helin, buu dhahay. Istikfaartii ku mashquulkeedii, saliga Nebigu aan badinayay, maanan u helin, buu dhahay, inaan macnihii ducaysto waqti umaanan helin, laakiin waan u niyeysanayay Ilahay inuu igu siinayo dikrigiisa. Wuxuu yidhaahday: "Qiyaasa qalbigayga waxyaalihii ku jiray oo dhan, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeye. Waxaan arkay rabitaanadayda aniga, waxaa dareenadayda gudaha ah anoo soo saarinba Ilaahayba weydiisay subxaana watacaala inay saa iigu rumoobayaan, midba mid ku xigto, midba mid ku xigto." Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ujeeda, walaalaha qaaliga ah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa duco. Sayidina Ubay binu Kacab muxuu dhahay? "Ducadayda haddaan ka dhigo saligaaga, ka waran, Rasuulka Ilaahayow?" Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhahay: "Haddaba humuumta Ilaahay wuu kaaga saarayaa, Ilaahay subxaana dembigaaga u dhaafayaa labada daaroodba, adduunyada hirarkeeda, istareesyada, fakarada, waxaa ka fakaraysa, irsaaqadihii, waxyaalahaasoo dhan Ilaahay wuu kaa kaafinayaa, Ilaahayna dembigaa wuu ku dhaafaya." Ma jeeda, walaalaha qaaliga ah? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadana, walaalaha qaaliga, qof baa ka sheekeeyey. Qofka wuxuu yidhahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Farajkaygii iyo siduu iigu bilowday baa idiin sheegaya. Markii aan badiyay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala fadliga iskale, thuma barakadii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Wuxuu yidhi: "Arrimo igu adkaa, 3 sano arrin igu adkayd ayaa," wuxuu dhahay, "dhaqaajin waaye, dhinacna waa u dhaqaajin waaye. Runtii arrintaasi arrin aad igu adag bay noqotay. Markii aan bilaabay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaalo, alxamdulilah, xataa waxaa isbedeshay arrimihii oo dhan noloshayda way isbedeleen, xataa shakhsiyadaydii baa isbedeshay. Waxaan noqday shakhsiyad qawi ah. Mashquulkii badnaa iyo waxyaalihii aan ku mashquulsanaa Ilaahay subxaana watacaala uu iiga awday. Yaqiintaydii kor bay noqotay. Waxaan arkay wax walba oo si sahal ii soo gelayaa, wax walba Ilaahay subxaana watacaala isiinayo markaan tiro badan badan aan kala imid saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Wallahi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadli cadiim uu leeyahay, qalbiga Ilaahay wuu kugu dejinayaa. Ka faa'iidaysta. Aniga waxaa ka arkay fawaa'id cajiib ah oo aana meeshaan kusoo koobi karin, buu dhaha qofka. Maasha Allah. Ma jeedaan, walaalaha qaaliga ah? Qisadaana qofbaa ka sheekaya. Walahi qofkan wuxuu yidhi: "Waxaan si joogtaa ah u wadaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada caadiga ah, waxaana ka sameeyaa 29,000 maalin kasta. Siiqada gaaban, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, baan ka sameeyaa, buu dhahay. Xataa haddii ay noqoto, buu dhahay, siiqada macnihii hadday noqoto macnihii siiqada maxaan sheegay dheer, way ii fududahay, buu dhahay, waayo carabkayguu la qabsaday. Waxaan qabay arrin welwel iyo cabsi baan lahaa. Markaas ayaan u fariistay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan ku celceli wuu ii macaanaaday. 29,000 baana gaarsiiyey. Waxaan toosay arrinkii iyo wixii aan ka murugaysnaa iyo farajyadii oo yimid, buu dhahay, oo xaadir ah. Markaas markaan seexday ayagoo arrinku cakiran yahay, markaan saliga Nabiga badsado aan seexday, arrinkii oo fududaaday baan soo toosay, buu dhahay. Waxaan maxaa sheegay Ilaahay baryay habeenkii intaana seexan, aad baan u dacaysa. Markaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaystiray, subxaan Allah, waxaan arkay waxaan rabay oo sidii saxda ah aan rabay, sidaan jeclaa u dhacay. Wallaahi yaqiinta xoogsadaa, ku celceliya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu dhahay qofkaani. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana qofbaa ka shekeyay. Qofka wuxuu: "Runtii maalintayda oo dhan waxay noqotay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkayga waxaan ku khatimaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii waa ku seexdaa anoo akhrinaya. Intaas farta ayuu iigu jiraa kaatunka tasbiixda.
Waxaan ku noolahay nolol deganaansho ah, sakiina iyo xasilooni, inshiraax qalbi. Ilaahay macnaha qalbigayga ii sharaxay. Runtii waxaan dareemayaa sidii qofkii macnihii qofkii ugu horreysay ee yaqiin la yimid baan dareemaya, macnihi qofkii ugu horreeyay ee yaqiintaas dareema in aniga ahay buu yidhahay qofkaani. Runtii walaalayaal, badiya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaqiin dhabana la imaado. Wallahi sirtu waa yaqiintaa. Haddaa si qalbiyana ula timaado, Ilaahay walwalka, dhibaatada, waxaasoo dhan walaa kaaga saar. Dembiyada waa iska ilaalinaysa, ha weynaadaan ha yaraadaan, waad nacaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, noloshaada dhan way isbedelaysaa. Ma aaminaysa mararka qaarkood sida dhacdooyinka u dhacayaan, xataa waxyaala cajiiba baad arkaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wanaaga iyo farxadda iyo reyreynta iyo quruxda ee qalbiyan iyo shucuuriyan iyo bannaankaba ah ee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu helay, walaalaha qaaliga, ka warrama. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii sida walaalaha u fakarayaan, sida walaalaha ula imaanayaan loo dadaalo, qalbigaaga wanaagsato, yaqiintii la imaato, walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, dhammaantiin waa guulaysanaynaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysan walaalaha qaaliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala maana siiye waa dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli badan. Warida haddaa ka yeelato noloshaada, Ilaahay subxaana watacaala ku bedelayo farxad cajiiba, maasha Allah. Marka aan ku dabaqno nolosheena, aan dadaalno. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye joogtayntii iyo dadaalkii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo walaalaha qaaliga ah kuwa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiya. Maalinka Jimcadaana aad iyo aad aan u badino saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Wixii aan khalday naftayda, shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka hay dambi dhaafo. Wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.